جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود.
Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamsiitiin. Xaaladeena ka warama? Ani waa idiin fiican, alxamdulilah. Waa anigiyo markale soo laabta, muuqaal cusub idiin wada iyo video kalo cusub iyo wax kaloo cusub. Saa ujeediin, waxaa waaye maanta sariiraa doonana anii hooyo. Jiifkaan ujeedi, jiifa dalka waaye, kii dibadda ma aha. Dalka lagu sameeyana waana raqiis, ma fahantiin? Walaa aada u jaban yahay, raqiis waaye, maasha Allah tabaarakallah. Carwadan aan soo galnay. Carwadan waxawaaye waxay ku taalaa darjiinka. Maanta aadayn ani hooyo laba maraa kala soo adeegin. Abaayadiin waa taas, indhaweynta halkaas idin kasoo salaamayo. Laba maraa kala soo adeegnay maalinta ani hooyo. Maanta darjiinka aadna, marna Bakaarataas ugu soo adeegnay. Inaa qiimaha iska ogaato way fiican tahay iyo wixii la gadaayo. Darjiinka imaaneen waa soo ogaanay, maasha Allah tabaarakallah. Sariirahana u baahneen oo birarka ah oo yar nafar nafar ah. Marka waa kaas.
Fadhigan dalka miyaa mise dibadda waa? Fadhiyadan yaa u qurxaa mataqaanaaye, buluugan kulli. Kan haa, kan wuu qurxoon yahay horta. Kana sidoo kale nuuraa, laakiin indhaha soo qabanayo yaa. Kuwaan ma jecel, fadhiga elkaa jecel. El meesiimiya el kuwaan leeyahay elkaa qurxoon, kuwaan rafaad waaya. Elkaa ii yeelana. Fadhi marada ma ka badashiin? Qurux badnaa kan. Dadka buluugaana jecel yihiin maaragta. Qurux waay. Miiskaan arag, miiskaan soo gadowsiin. Kuwa khafiif mayse, kuwa culeys waaye, kuwaas camal yaa. Kuwa khafiifaa jira ma hooy oo miiska caadiga. Kan dalkii mase ji ahaa waa kii waay. Kamaa estare yaraan badnaa, laakiin ester waxaa inuu weyn ahaadaa rabay. Armaajadiis maa kaas kuwa hadda lagu kacsan yahay miya? Nalka madaara hala kana kan waa kan kii lagu kacsan yahay waa kana. Isku mid ma kana qurxoon. Ina marag baxarka miiska camal aa raba khafiifa kama miraayad waay, laakiin miraayad waay. Kan dalka miyaa mise dibadda? Miraayad waa laakiin miya? Bismillahi raxmaan raxiim. Waa qurxoon yahay yaa.
Intaas codka waa idin furo ujeeda abaayadin su-aasha ka baxaysa inka meeqa waa dalka miya dibadii wax kasoo soo ogaana. Koraa soo kora, dabaqa kor ahay. Fadhi waxaa yaala jiifa qurux badan ayaa lasoo fiiriyo dhahay, qiimahan waa soo ogaanayay. Meeshaan suuqa Bakaara waaye. Aniyo hooyaa markale maalin kale soo baxnay, Bakaaraha soo aadnay, Bakaara toosa uga adeegayna insha Allah. Waataa idin sheegay, waxaa imaanaysaa sama walaashii imaanayso, iyadaa sariiro loo gadaa, marka qol loo diyaarino waa ma fahantiin? Saa ujeediin, fadhiyadani qaali waaye, way qurxoon yihiin walaa, maasha Allah tabaarakallah. Fadhiyada dibadda waaye. Meeqaas dhihisiin? Dadka qaar waxay isdhihi doonaan $600 waaye. Ma aha, waa 1200 kabaran.
Jiifka asaa ka daran. Jiifkan oo dibadan oo qurxoon waxaa waaye 1200. Ase waa taqaaneen dadka waxaa waa aroos eh, dadka maaragtay arooska le waxaan gata, ma fahantii? Dadka kasta haysta le anaa kasta ilaahna soo geliyey. Fadhiga hadda ujeediin waxaa waaye dalka waa meeqaas dhiisin kaas 200 iyo waxaa ama 180 oo lagaa soo siinaa. 200 ay ku dhahayaan, 180 waa ku dhameysan kartaa. Ujeediin fadhi dalka waa qurxoon yahay, dibadda ma aha, dalka waaye, ma fahantiin? Jiifkan ujeediin waa kaasaa iska qurxoon yahay jiifka, hadaas arkeyna qurxoona sama. Kan waxaa waaye dibadda waaye, asna waxaa waa $1200 waaye. Maanta ujeedi abaayadiina Saabiriin daacada la dhaha, waxba kama qarinaay. Dad waxa arkaya wixii ee dukaan ku arkaan qarinayo. Ani maxaa ka qarinaya? Ani maa meesha iska leh. Wixii soo ogaado idin sheega, saa uga faa'iidaystaan. Horta suuq in lasoo aado, wax lasoo ogaado iska fiican tahay. Ani meeshaan miraayad isku arkay oo isku fiirna, waa armaajada way qurxoon tahay, maasha Allah tabaarakallah. Kadib gudaha toos usoo galay. Fadhigan waa hadlaya xataa markaan inta fadhigan dalka miya? Dalka waa asna, laakiin ma qurxoona, cadeys cadeys saaid waa. Ani ma jecel, ani waxaan jeclahay gareey ama qaxwi. Qaxwi xataa ma gadanaya, gareey aada u jeclaa ilaa amarkiis. Saa jeediin fadhi jiifkan uu qurxoon samaha, taawleedkiisa qurux waaye. Aadib meeshiis armaajadiisa kalaga meesha kala qurux saaid wada midraayadaha ku dhahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Wuxuu ku qurxoon yahay guri weyn degantahay, beel ku tahay qolka iska soo laabanay, laakiin guri abaasmiito oo ilmo kale ku joogaan rafaad waaye, miraayado miiran waaye. Marka saa ujeediin fadhiyadan waxaa waaye dalka waaye. Kana miisaska qadada waxaa waaye waxay dhahay 600 iyo adi midka ugu yar 300 waaye. Fadhigan hooyo waxay dhisaa jiifka uu qurxoon yahay ku aadi, markale haddana ku aadiyey. Maasha Allah tabaarakallah. Anaga suuq Bakaaraha waxaan ugu imaanay sariiro, saddex sariir oo beerar. Hooyo waxay jeceshahay sariiraha beerarka, midka gad waa idiida, fareemka waa iga diida, ma fahatay? Beerarka ay jeceshahay. Marka waxaa waaye miiskana weydiiyey qiimahooda. Miisaska waxaa dhalay leeyihiin. Dhalada waxaa waaye ilmaha ani ka fikiraa mar walbo. Mid waxaa roor alwaax ah, alwaaxa mar walbo beel ah, miis alwaaxa rabaa inaan soo gato ana insha Allah. Fadhiga kii adaaya camru lamid yahay. Ani la amarkiisa fadhi elaa jeclahay, ma jecli fadhi kala go'go'san. Fadhiginu el yahay aa jeclahay ilaa amarkiisa ay lamid ah. Roogana ujeedii midka weyn amba roog inaan soo gataa rabaa. Raqiisa ma u maley jirin inaan ku dhaha suuq marka aadale wax kasta ogaanay. Rooga weyn wuxuu dhahay $34. Anoo gorgorinayaa markaa gori adi waxaa 32 waa lagaas ama $30 waa lagaa soo siinaa, ma fahanteen? Marka fadhigii anigu aadina waa kaalis kaareg. Sariirihii aan rabna xataa midinkugu aadin, waxaa hooyaa la xisaabtamaysay. Shumacna waa rabnay, shumacan ayaa ka baxsanay dooqada doorleed. Ani kanaan doortay midka cadka ah, cad iyo garey waa jeclahay ani, maleegama soo maraa ku dhahay. Intaan kana u qurxoon kaasaa dooranaynaa. Waana la diyaariyey laba joodari iyo waxaa qaadna saddex sariir. Sariirahaasaa qaadna birarka eh. Shamaca waa kanaa, shamac roog maa, shamac caadi le waaye. Kaasaa qaadeynaa, laba shamaca qaadeynaa insha Allah. Shamacan kasoo sheekay gabdha qurux kaliya samaha mutuleel la ogyahay, lama maleynayo shamac inuu yahay qurux kaliya. Maasha Allah tabaarakallah. Ani waaba ka helabo, aada u helo qurux kaliya. Anaa dooqa kasoo sheekay, dooqii muxun yahay. Marka shamicii labo wax kale bala sameyno. Ee sariirihii waana la diyaariyey. Kadibna waxaa la sameynaa bajaajkeena la saaraa, wiifji gurigeena aadeyna insha Allah. Halkaasaa maanta waxaa soo adeegaya codkeyga oo gaabayan iyo qaat. Waxaa waaye xili haweena cod saarowaa, ilmihii dhan waa jiifaan, cunugta yar ag jiifto. Marka codka waa ka gaabino, waa lagu qaat, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Laba xabakin xataa waa soo gadanay, cagasaarkan gareygana waa lasoo gadaa, ujeediisa maaha. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda waxaa bajaajkeena lala saaray, guriga la keenay. Xili habeenna kusoo aadna guriga saabakaarle wareegan. Go-yaal xataa markaas soo gaday xataa lasoo wadaaga soo maa. Go-yaala soo gadnay. Meeshaasaa ujeedin shamac baa la fidiyey. Wiilka wiila lasoo raacay sariirta, asiga ah bolol ku xirxiraayo sariirtu xirxiraa insha Allah. Waxaa waa sariirahan waxaa hooyaa jecel, ma fahanteen? Ma jecelo sariiro oo kinoo la isdhexgelinayo oo kii fareem iyo waxaas ma jeclo. Waxaa waaye qolka sida si loo diyaariyey, sida u firaashi doon xataa waa nila soo wadaaga, ma fahanteen?
Meeshaan aniga daawanuna, wiilka sida u xiro waa daawanunaa. Xili haweena kusoo aadnay, ma fahantay? Bakaaro hadaa aad ciyaab ma laga imaanayo. Bakaaro hadaa aado ciyaab ma ka imaanaysa. Kaaga daran, waxaa baxnay 8 saaca baxnay, waxaa ka imaanay maqribadii. Kabaran go-yaalaha soo talaya adduunka dhan waa soo habeenaynin. Sariir sidaas u taalaa, qurux soomaa kasoo sheekeeya dooqeen ani hooya dooqnay. Marka anigoo firaasheena waa arki doontiin. Marka saxaabaya, gabgabadii fiidiyoga sugaan. Fi amanillah, bye.